Afhayeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwasaare Ismaaciil Haaruun, oo warbaahinta la hadashay ayaa eedeymo culus u jeedisay xildhibaan Khadar Guun Jaamac oo gobolka Maroodijeex uga soo baxay xisbiga Wadani oo ay isku deegaan yihiin afhayeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwasaare Ismaaciil Haaruun. Afhayeen Saare Ismaaciil Haaruun ayaa sheegtay in aan xildhibaan Khadar Guun Jaamac aan codka loo siinin inuu ku taageero xisbiga Kulmiye iyo weliba Faratoon. Waxay intaasi ku dartay in danta beeshu ay ka dhex muuqato isbahaysiga, hase ahaatee uu codka dadkii soo doortay uu khasaariyey Khadar Guun Jaamac. Waxaana ka mid ahaa hadaladii afhayeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwasaare Ismaaciil Haaruun.
Xildhibaan Khadar Guun Jaamac Boodhle oo ahaa xildhibaankii ay soo saartay beesha Danwadaago kuna fadhiisatay kursiga baarlamaanka. Khadar waxaan ahaa dadkii ugu tacabka badnaa ee aan maskax iyo muruq iyo maaltoon waxba kala hadhin, walow aan kala sinaa guud ahaanba beesha Danwadaago, qurbo joog iyo qolqol joog, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed, caaqilo, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweentoona. Run ahaantii Khadar tacab badan baa loo maray. Waxaa loo guura bahaleeyey, hadh iyo habeenba loo socday sidii uu uga mid noqon lahaa aqalkaa baarlamaanka. Dagaal baan uu soo galay aan inaba caadi ahayn oon dhiigun ku daadan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu guuleeyey oo waanu ku guuleysanay inuu xildhibaan golaha baarlamaanka noqdo. Khadar wuxuu ka soo baxay ama aan ka soo sharaxnay xisbiga mucaaradka, xisbiyada ugu taageerada iyo codkaba badan ee Waddani. Xisbigaasoo ahayd halkii codka reerku yaalay ama reerkuba uu ahaa. Run ahaantii xisbigan Kulmiye hadduu iska soo sharixi lahaa, waxaan hubaa inaan maanta xildhibaan noqdeen. Sidoo kale xisbiga Cid hadduu iska soo sharixi lahaa inaan xildhibaan noqdeen. Taa waxa aan u leeyahay, Somaliland sideedaba de waa beelo iyo dad isu tegey. Saddexda xisbi qaranee jirana ardaa kastaaba xisbi ayuu ku suntay, uu ku calaamadsan yahay. Reerkan anigu aan ahay, xildhibaankuna yahay, waa xisbiga Waddani. Sidaa la ajrigeed baan u leeyahay, haddii xisbiyada kale uu tegi lahaa cod ma heleen, xildhibaano maanta ma noqdeen. 13,000 oo cod bay ku fadhiyaan xildhibaan Khadar Guun iyo Mawlid Maxamed Giire. 13,000-kaa kunee cod cid kale ma siinin. Adigu aad saxaabi ha siiso oo dee ha ku jiraan, khaasatan Khadar ahaan reerkuu xididka leeyahay cod ha siiyaan, laakiin codkaas majoritigiisa waxaa iskala Danwadaago. Umaanu siinin Khadar codkayaga inuu la tago xisbiga Kulmiye. Khadar codkayaga umaanaan siinin inuu Faratoon ku taageero. Reerku isbedel doon buu ahaa. Isbedel doonkuna wuxuu ka dhex muuqda isbedelka dadkuna, dalku iyo dadkuna waxay ka dhex muuqdaan labadaa xisbi ee isbahaysiga ah. Maca alasaf, Khadar khasaare codkayagu wuu khasaariyey, kii dhalinyartuu khasaariyey, kii aqoon-yahankuu khasaariyey, kii odayaashuu khasaariyey, kaayagiibuu khasaariyey, kaygiibuu khasaariyey. Har iyo habeenba cadceeddana waan ka harsan waayey. Habeenkiina 2 saacadood ka badan 2 bilood maan seexanin. Ilaa xataa alaan ayaan tacabkii iiga soo gaadhay. Horta aniga shaksiyan Sahra ahaan, ololihii aan u maray labadaa inan aan weli xadaafiirteeda ayna iga hadhin, laakiin waxaan islahaa wax kastaale oo idin gaadhay oo dhiba anigiyo tolkay iyo ardaageedna wadaagaba maanta idin haakaha odhanaysaanoo halkii aad doonayseen ayuu mari doonaa. Khadarow, Khadar khasaaraad noqotay, laakiin waxaan ku leeyahay nin shar ka kacayow siiga yare. 13,000 oo cod xildhibaanada ku noqotayna Danwadaago keligaabaa toobadda seegay. Cid aad kaxaysatayna ma jirto, wejigiina adigaa iska fiiqay. Cidaad maanta waxyeelaysayna ma jirto, codaad igala tagtayna ma jirto. 13,000 ee codba waxaan u hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay Danwadaaga u haysaa. Waddani baana leh, waana la siinayaa. Waxaaban maqlaya codad kalood soo dubtay xalito indha adeygaaga, Khadaro, waad leedahay mashaariic baa reerka u keenaya. War annaga mashaariic Kulmiyaha nooga keenin, waa naga xaaraan waxaad Kulmiye ka keentaa. Deegaanada iyaduna uma baahnaa.
Meeriskee tolkiina ka dhex baxday, muslimkiina ka dhex baxday. Ta kale, mid kale aan ku sheegay, Khadaroo, miyaad ilowday Kulmiye inaad hore u ahayd? Khadaroo, miyaad ilowday 100kii qurba joog ahaa ee 17kii ololaha inaad hogaaminaysay, inuu Muuse kaala bakay inuu agaasimo waaxeed ku magacaabo?